Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan soo gudbin doonaa wararka wargeysyada iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo aad inooga barateen inta ugu badan inaan kusoo qaadano xubinteena Football News. Wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo ciwaanada ay sameynayaan ayaan si weyn u dul istaagi doonaa, iyada oo wargeys weliba sheekada ugu muhiimsan ee shaashada hore uu soo saaraya ay tahay midda ugu muhiimsan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta la hadalahayo. Manchester City waxay mar kale kusoo laabatay arrintii xidiga kooxda Manchester, waa xidiga Barcelona ee Lionel Messi. Daafac Real Madrid ka tirsan Manchester United ayuu qarka u saaran yahay in uu ku biiro, weliba fursad fiican uu ku biiri kara ayaa haatan soo baxaysa. Wararka guud ahaan la xiriira arrinta isdhaafsiga ciyaartoyda Xhaka iyo xidiga lagu magacaabo ee Christian Eriksen iyo wararkii ugu dambeeyay haatan kasoo baxaya Talyaaniga iyo Ingiriiska oo Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka kala dhisan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. AC Milan, Manchester City, Liverpool iyo Inter Milan waa kuma xidiga isku haystaan? Guud ahaan wararka wargeysidan dul istaagi doonaa haddii Alla idmo iyo wararka xanta ay maanta qorayaan. Marka hore intaan guda gelin barnaamijkeenu faahfaahsan, dhanka farsamada iyo kaamirad waa dhanka kaamirada waa Maxamed Siciid, farsamaduna waa Kooshin Cadde. Haddii ay tahay daawade markii kugu horeyso aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdo pagekeena, isla markaana muuqaalka aad usii share garayso saaxiibada kale ee jecel ciyaaraha si ay noogu soo biiraan. Mahadsanida. Aan ku bilaabo daawadayaal wararkeena wargeysada iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester United ayaa ku jirta tartankii ugu dambeeyay oo ay kula soo siyaxan lahayd difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Raphael Varane. Warbixin maanta soo baxda ayaa sheegaysa Red Devils inay rumaysan tahay in ay weydiisatay qaabka ay ku heli karto ciyaaryahankan reer Faransa wakiiladiisa, isla markaana sida ugu fudud ee markaasi ay tahay in ay aqbasho saraakiisha Real Madrid ay aqbalaan qiimaha ciyaaryahankan in la isku afgarto. Si kastaba ha noqotee, Varane haatan waxa uu ku jiraa 18kiisii bilood ee ugu dambeeyay qandaraaskiisa, waxaana Manchester Evening News ay haatan soo jeedinaysaa United inay samayn karto qaab cusub oo ciyaaryahankan ay ku doonan karaan, maadaama qandaraaskii 18 bilood uu guda galay, qaab cusub ay keenayaan marka ciyaaryahanka ay ku doortaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dhowr kooxood oo xiiseynaya 27 sano jirkan ay jiraan, laakiin dalabka rasmiga ah haatan uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Varane ayaa kusoo bilowday kow iyo waa 10 ka mid 11 kulan oo Real Madrid ciyaartay tartamada xilli ciyaareedkan, waxaana boos joogta uu ka haystaa kooxda Zinedine Zidane, laakiin laguma qanacsana qaab daafaceedkiisa oo goollo si qaldan isaga dhaliyo, weliba taageerayaasha aad u dhalisin. Marka Manchester United waxay haysataa fursadaas ah ciyaaryahankan aadka loo dhalisan ay soo qaataan oo qandaraas cusub aan la siinaynin. Dhowr jeer oo horena ciyaaryahankan waxaa lala xiriirinayay kooxda Manchester City inay soo qaadan doonaan oo ay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka doondoonayaan. Sheekadii Manchester City iyo Lionel Messi ayaa halkeeda maanta kasii socotay, iyada oo warar kala duwan xidigan ay ka soo baxayaan. Manchester City waxaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay dalab u dirto weeryahanka Barcelona Lionel Messi marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bisha Janaayo. 33 sano jirkan ayaan weli ku guuleysanin in uu heshiis cusub la meel dhigo kooxda ku ciyaarta Camp Nou, waxaana soo badanaya fursadaha uu ku bixi karo. Aafada coronavirus ayaa la micnaa in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu dib u dhici doono in qandaraas cusub uu siixo, maadaama kooxda Barcelona ay doonayso inay mushaarka ciyaaryahanka dhinto dhaqaale darro haysata awgeed. Ciyaaryahankana iska daa in mushaar laga dhimay, qandaraas cusub inuu siixo in kale shaki weyn uu ku jiro. Marka aafada coronavirus darteed kooxda Barcelona way ku dhibtoon doontaa Messi inay sii haysato. Wargeyska ka soo baxa gobolka Catalan ee Sport ayaa sheegaya in uu ka warqabo Messi dadaalada ay ku doonayso Manchester City, halkaas uu ku sugan yahay tababaraha saaxiibka dhow uu leeyahay ee Joseph Pep Guardiola iyo ciyaaryahanka saaxiibka uu ku leeyahay xulka qaranka dalkaasi Argentina ee Sergio Aguero. Messi laftiisa waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn marka in heshiis cusub oo qiimaha uu ku dhimayo uu u siixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taa bedelkeedana mushaaraadka waalida ah ee kooxda reer Carbeed ee Manchester City inuu isha ku hayo. Marka Messi mar kale kooxda Manchester City ayaa maanta doonaysa inay soo xerogeliso, weliba lacago waaliya oo mushaaraad sare ay kusoo jiidanayaan. Wargeysadii wararka xantu ay qorayaan ayaan weli ku guda jiraahay. The Sun wuxuu ciwaan ka soo dhigay maanta: weeryahankii hore ee Manchester City, Liverpool, Inter Milan iyo AC Milan, Mario Balotelli ayaa wada hadallo kula jira Koox Ingiriiska ka dhisan oo la yidhaahdo Barnsley. 30 sano jirkan Talyaaniga ayaa koox la'aan ah tan iyo markii la kansalay heshiiskiisii kooxda Brescia ee Talyaaniga ka dhisan. Balotelli haatan wax kooxa uma ciyaaro. Marka Ingiriiska inuu tago, kooxda Barnsley ku biiraa macquula la leeyahay. Majalada sidoo kale lagu magacaabo The Sun waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay diyaar u tahay difaaca kooxda Schalke Kabak ninka la yidhaahdo inay soo qaataan. Klopp wuxuu doonayaa ninkan inuu ku xoojiyo difaaciisa. Majalada Sport sidoo kale waxay leedahay 19 sano jirka difaaca kooxda Schalke Malick Thiaw ee u dhashay Jarmalka ayaa heshiis cusub u siixaya kooxdiisa. Xidigan waxaa lala xiriirinaya kooxa Liverpool ay ku jirto. Marka January inuu bixi ahayd, laakiin heshiis cusub uu kooxdiisa u saxiixi doonaa. Sidoo kalena majalada Euro Sport waxay ciwaan weyn ku soo xariiqday Chelsea waxay doonaysaa da'yarka Borussia Dortmund Jude inay bedel kaga dhigaan Declan Rice oo u ciyaaro kooxda West Ham. Marka Declan Rice way ku adkaatay arrintiisa Chelsea, lacago fara badan la weydiistay, ilaa iyo 70 milyan ku dhow. Haatan daayarkii hore kooxda Birmingham City Jude ayay doonayaan in Borussia Dortmund ay kasoo qaataan. Eurosport ayaa sheekadaas ciwaan weyn kasoo dhigtay. Lampard ciyaartoyda daayarta England uu markaan xiiseynayaa kooxdiisu bal inuu fursado ka siiyo. Hore xidiga Mason Mount fursad u siiyo Tammy Abraham, James sidoo kale ninka la yiraahdo difaaca ka ciyaara Reece James ayaa kamid ciyaartoyda fursadda siiyey macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Lampard. Marka jecel gooni inuu u muujinayo ciyaartoyda Ingiriiska soo jeeda moodaa. Haatanna Declan Rice maadaama uu culays badan kala kulmay saxiixiisa, Jude oo Borussia Dortmund ka tirsan oo isla reer England uu damiciisa markaan u weecin doonaa. Shabakada Goolna waxay ciwaan ka soo dhigtay tababaraha kooxda Manchester City Joseph Pep Guardiola waxa uu go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa kooxda Manchester City maalmaha soo socda. Kaliya 7 bilood qandaraaskiisa ka dhiman tababaraha Etihad Stadium ku joogo, weli qandaraas cusub ma siixin. Marka Gool ila wareejixta waxay ka soo xiganaysaa 12 bilood kaliya uu ku dari doonaa qandaraaskiisa kooxda Sky Blue lagu magacaabo. Sababtana waxay tahay inuusan doonaynin inuu la mid noqdo Arsene Wenger ama Alex Ferguson, kuwaasi oo wax ka badan 20 sano joogay kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Marka kooxdii waqti ugu badan uu joogay ba haatan Manchester City ay noqonaysaa Guardiola oo 5 sanadood uu ku qaatay, Barcelona oo kale tusaale ahaan 4 sanadood uu joogay, Bayern Munich 3 sanadood uu ku qaatay. Marka saanuba koox waqti badan ku jooga, marka intaan ka badan ma doonayo inuu sii jooga leeyahay Sky Blue Etihad Stadiumna 12 bilood ugu badnaan uu ku dari karaa inta kooxdu iyo jahwareerka coronavirus ay ka baxaysa kaliya. Shabakada Mail marka waxay leedahay Leicester City waxay dusha kala soconaysaa xaaladda difaaca bidix ee Portugal ninka la yiraahdo Nuno Mendes oo 18 sano jira, kaasi oo Sporting Lisbon ka tirsan. January lagu wadaa inuu baxo. Marka Leicester City waxay doonaysaa difaacan bidix inay ku darto kooxdeeda. Goolayaha Chelsea Kepa Arrizabalaga waxa uu doonayaa inuu mushaar dhimis sameeyo si uu bisha January amaah ugu tagi karo kooxdiisa Stamford Bridge ku ciyaarta. Mushaaraadkan faraha badan ee kooxdu uu ka qaatay 26 sano jirkan koox ku doonaysa ma lahayn amaah ku qaata. Marka si awoodiisa uu soo celiyo oo amaah uu ku baxo, mushaaraadkiisa inuu kala bar dhimo xitaa diyaar u yahay. Ujeedku u socdana waxay tahay inuu boos ka helaa xulka qaranka Spain ee isku diyaarinaya ciyaaraha Euro. Marka Dasana sidaas le heshiiskiisu dhimi doonaa waa mushaaraadkiisa. January kooxu amaah ugu aado oo Spanish kooxoodu aad u xiisanaya inuu aado, Valencia iyo kooxa Sevilla ay kamid tahay aad u xiisanaya goolhaye Kepa oo awoodiisii goolka kooxda Chelsea uu la wareegay ninka la yiraahdo Eduardo Mendy oo Chelsea ku soo biray. Marka Dasana le sidaas si xulkiisa Spain ciyaaraha Euro uu kaga fikiro boos inuu ka helo, mushaarkiisa Chelsea kala bar uu ka tanasuli doonaa si koox uu amaah ugu biiro u helo bisha January goolhaye Kepa Arrizabalaga. Calcio Mercatona waxay leedahay Manchester City waxay kula tartami doontaa Bayern Munich saxiixa 23 sano jirka reer Switzerland ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach Denis Zakaria. Ninka la yiraahdo waa Denis Zakaria. Denis Zakaria marka aad loo hadlaya in uu dagaal ka dhex abuuri doono kooxaha Bayern Munich iyo Manchester City. Manchester City hore xidigan dalab ay ugu dirtay, laakiin Bayern haatan kusoo biirtay. Borussia Mönchengladbach ku dheedo xidigan ay ku dagaalamaysaa inay sii haysatay rabtaa, maadaama ciyaartoyda ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Majalada Mirrorna waxay leedahay laacibkii hore ee khadka dhexe ugu ciyaari jiray Juventus Claudio Marchisio waxa uu ku booriyay Paul Pogba oo 27 sano jir inuu ka tago Manchester United, isla markaana uu ku laabto kooxda Turin ka dhisan si farxadiisii dib uu ugu helo. Shabakada Men lagu magacaabana waxay leedahay Manchester United waxay qorsheynaysaa bisha January inay iibiso saddex ka mid ah ciyaartoydeeda, waxaana ka mid ah Phil Jones oo 28 sano jir ah.
Sergio Romero oo 33 sano jir goolhayaa iyo Marcos Rojo oo 30 sano jir difaaca bidix ka ciyaara. Marka saddexdaas ciyaartooy uu doonayaa tababare Ole Gunnar Solskjaer bisha January inuu kooxdiisa ka diro si lacag uu helo. Shabakada Goolna sidoo kale waxay ciwaan ka soo dhigtay wadahadaladii Wolves ay kula jirtay Adama Traore oo garabka ka ciyaara waa ay burbureen. Xidigana waxaa la filayaa 24 sano jira inuu haatan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nidaamka dhalinyarada kooxda Barcelona ninkan ka soo baxay 24 sano jirka. Marka haatan waxaa la filayaa in uu u weecdo dhanka kooxda Barcelona, maadaama wadahadaladii heshiiska cusub uu ku saxiixay ay burbureen. West Hamna waxaa loo soo bandhigay fursad ay kula siixan karto weeraryahanka Real Madrid ee Mariano Diaz oo 27 sano jira. Majalada Mail waxay leedahay xitaa amaahay January ku heli karaan weeraryahankan khibradda u baahan inuu soo qaato. Arsenal waxay fursad siinaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyada oo ka doonaysa in ay heshiis isdhaafsi ciyaartooy ay sameeyaan. Wararka ka imaanaya London waxay sheegayaan in Mikel Arteta uu haatan xiriir toos la sameeyay kooxda Inter Milan oo uu ka doonayo inuu ka soo qaato ciyaartooygii hore ee kooxda Tottenham Hotspur, Christian Eriksen. Marka si Eriksen uu usoo qaato, waxa uu u bandhigay kooxda Inter Milan inay qaataan kabtankii Switzerland Granit Xhaka. Corriere dello Sport waxay leedahay labada dhinac way qanacsan yihiin labada kooxood, laakiin waxaan la ogeyn ciyaartooyda in ay isdhaafsi yeelayaan, Xhaka inuu Inter aado iyo Christian Eriksen inuu soo aado dhanka kooxda kubadda cagta Eriksen Arsenal. Corriere dello Sport ayaa marka sheekadaas maanta qoraysa. Arsenal sidoo kale waxay wada hadallo kula jirtaa difaaca Faransiiska ee William Saliba, kaasi oo heshiis amaaha markaas ilaa iyo inta ka dhimay xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedka dambe doonaya in lagu diro. 19 sano jirkan ayaan weli u safan wax kulana kooxda Arsenal. Evening Standard waxay leedahay marka ilaa iyo xilli ciyaareedka dambe uu dhammaanayo kooxda inuu amaah kaga baxo doonaya Mikel Arteta. Xidigan kuma qanacsana ninkan Unai Emery aad u jeclaa, laakiin Arteta fursadba ma siin kooxdiisa oo weli wax kulana kuma aamin inuu u ciyaaro tartan rasmi ah. Waryahanka kooxda Chelsea Francisco Olivier Giroud oo 34 sano jir ahna waxa uu doonayaa inuu isaga tagay Stamford Bridge bisha January. Inter Milan, Tottenham Hotspur iyo Fiorentina xiiseynaya. Macallin Didier Deschamps ugu baaqay xulkan si aad boos ugu hesho Euro, waxa uu yiri isaga tagay Stamford Bridge maadaama wax boos aadan ku haysan. Marka wararkaas wargeysyada ay qorayaan xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda intaas ku soo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waa Maxamed Saciid, farsamaduna waa Kooshin. Mid lamid ah muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.